An Soomaalina shaki ma ku jiro. Waa middaa la yaabanaya kaarka lele horta. Kaarkana macnaha aniga intay ku aasana Maraykanka, Yurubka. Kaarka Soomaali waa jawaabe dalkayga hooye. Waaba lii jeedaa waxaa la sida muuqdo su'aalka dhan.
Kaarku wuxuu astaan u yahay qofka meeshu ka soo jeedo. Kaarku wuxuu astaan u yahay qofka baadidiisa inuu ilaaliyo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay inuu bilowday qaadashada kaarka aqoonsiga dadweynaha, kaas oo ilaa iyo hadda ay qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Dowladda ayaa sheegtay in qof walba oo Soomaali ah laga rabo inuu qaato kaarka aqoonsiga dadweynaha, waxayna sheegtay dowladdu inuu muhiim u yahay arrimo dhowr ah oo hortubin u leh dowlad dhiska dalka, sida amniga iyo in la helo tirakoobka dhammaan bulshada Soomaaliyeed si loo gaaro dhowaan doorasho qof iyo cod ah. Haddaba suuragal ma tahay in bulshada Soomaaliyeed dhammaan ay qaataan kaarka aqoonsiga dadweynaha? Sideese u arkaan shacabka reer Muqdisho?
An Soomaalina shaki ma ku jiro. Waa middaa la yaabanaya kaarka lele horta. Kaarkana macnaha aniga intay ku aasana Maraykanka, Yurubka. Kaarka Soomaali waa jawaabe dalkayga hooye.
Inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaya?
Waaba lii jeedaa waxaa la sida muuqdo su'aalka dhan. Ha, Soomaaliya ahayna u jeedaa af kale ma kasay ku hadla. Af Ingiriis ma kasay Soomaaliya ahay. Kaarka lacag lama leegu siyaa. Kaarka see yeelaa maxuu nii qabaa? Waxuu qabanaa male. Kaarka afka liigu jeedaa inaan Soomaaliya. Kaarka lacag laamiya. Tirakoob. Lambargey ma lagu soo qoraa? Lacag ma liigu siinaa bil kasta? Alaabtana wareejiyaa waa shaqaystaa hay dhaafahe. Waa qaldan yahay madaxweynaha saasaas dhahay. Ha, Soomaaliya inay tahay waa u jeedaa be ajaaniibta asiga u keenay ma bixiya. Ajaaniibta dalka ka shaqaynayso oo 20 sano loo saxiixay inay shaqaystaan ma bixiya asiga. Marka annaga noo haysanayo kaarani la qaybinaya iyo inta gabadhiisa waxaa ka dhiganaya la taliyaha, wiilkiisa ilaaliyaha qaas ka dhiganaya, akoomanka 700 ka badan ma laga bixi kara uu leeyahay, aqligiisa ku sheegay waas ha kala jaran waana sileef u dhig qadka. Ha, waa qaldan yahay.
Marka kaarkan ma
Waa qaldan yahay kaarka naftarkiisa. Mashruucaas as wata waa maana qarannimo maaha. Qarannimo qaran waa loo jeeda Soomaaliya inay tahay. Soomaali ma wax u qabto dadkan gaajaysan oo qaxootiyaasha ku nool ma wax u qabto dhalinyartii oo shahaadiyaasha wada wataana shaqala asoo lee kaara qaybina kaar Soomaali intay leegtaa fiirna. Maxuu sii rabaa Soomaali intay leegta da ogaado? Iga jawaabayo Soomaali intay leegta da ogaado muxuu sii rabaa?
Kaarka aqoonsiga ee dowladdu bixinayso waa ku faraxsannahay, waa ku faraxsannahay. Soomaaliya meeshay joogtaba ninkii wax garanaya waa ku faraxsan yahay, waana wax nidaamka dawliga ku saabsan.
Kaarkaas dowladdu hadday ku dhawaaqday waa muhiim, aad buu muhiim ugu yahay. Waxaan odhan karaa waa astaan qarannimo. Dalku inuu dowlad yahay oo qarannimo ka jirto astaan u yahay. Qofku wuxuu u yahay wadaniyadiisu inuu yahay qofkaani citizen u dhashay dalka buu astaan u yahay. Kaarku wuxuu astaan u yahay qofka meeshu ka soo jeedo. Kaarku wuxuu astaan u yahay qofka baadidiisa inuu ilaaliyo. Kaarku wuxuu astaan u yahay inuu amnigiisa ilaaliyo. Kaarku wuxuu astaan u yahay in tirakoobka dalka la ogaado. Kaarku wuxuu astaan u yahay qofkaan meeshu ka soo jeedo. Hadduu maanta gaari gadoobo dhinto, qofka kaarkiisa haddii la helo waa la yaqaanaa meeshu ka soo jeedo iyo meydkiisa waa la heli karaa. Dowladdu waa ku mahadsan tahay, waana ugu hambalyaynayaa, aad baana ugu mahad celinayaa, waana inay dowladdu bixiso. Weliba dowladda waxaan ka codsanayaa, dowladdu waayahan dambe wareer baa intee iska dhacay Soomaaliya, lacag baa hor yaacda. Qof kasta maaragtay meel soo galaa waxoogaa wuxuu is yidhahdaa walbal guriga wax dhisuu ku fekeraa. Inta guri dhiskaa la iska daayo, kaarkaa dadka ha loo jabiyo, lacag yar dadka ha lagu siiyo, ummadda Soomaaliyeedna ha qaadato.
Wallaahi maasha Allah, waxa weeyaan arrin aan aad iyo aad u soo dhaweynayo oo mataqaantaayo waqtigeeda ku timid, xataa aan jeclaan lahaa inay ka hor la keeno, sababtoo ah waa waxyaalaha keliya, wax shayga keliya qofka bini'aadanka inuu Soomaaliya wax caddeynayo oo wax loo baahnaayo. Maanta isma naqaan anaga hebel yaa hebel makan makan. Marka national ID waxaan leeyahay aniga waa wax ugu muhiimsan maanta dowladda Soomaaliya ay qabatay uu ahaawo.
Wallahi niyow, kaarkan waa maxaa la dhahaa, kaarkan dowladda ay bilowday mashruuc siyaasadeed inuu yahay umaleynaya, sababtoo ah dowlad shisheeye ayaa faraha kula jiro, sida hadda dowladdan Bakistan. Marka waa mashruuc shisheeye saas leeyahay. Waddanka faa'iido gaar hadda uu leeyahay ma laha, faa'iidooyinka dambe oo lasoo bixi doono, laakiin hadda faa'iido loogu dhex jeedo ama ifaalo loogu fiican looga jeedo ma laha. Maya, mashruuc siyaasadeed waaye. Marka dowladahan shisheeye faraha kula jiro, mashruuc dowladda ay leedahay ama ay la imaatay ama siyaasiyiinteeda ay la imaadeen ma aha.
National ID-ga ee dowladda ay ku dhawaaqday oo maalin dhow ra'iisul wasaaraha uu daha furay, aniga waxaan is leeyahay ra'yi ahaanteeda waa wax fiican.
Oo ummadda Soomaaliyeed u soo kordhinayo wax maxay ahaato ay muddo badan ay ku haminayeen, laakiin waxaa jiro isku dayo sidaan oo kale hadda ka hor dhacay oo dowladda hoose oo Xamar ay samaysay in maxay ahaato wixii ay noqdeen wax laablakac ah oo socon waayey, ummaddiina lacag loogu qaaday oo dadkii ay aamineen xataa wax walba wixii maxay ahaato saas oo kale ah inay socon waayaan. Marka national ID-ga waa loo baahan yahay.
Imaam Xudiin Cardafe, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.